Qabyaalad mar horaan kasoo tagnay, hadda wadanka inuu hor u socdo waay. Ma shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod qof hadda siinaya ma jirto dowladda. Waad ujeedaa masaajidada hataa lama dhaafaayo, iskoolada ilmaha la dhaafaynin. Shacabkii masaakiimaha ahay ayaa qof walba habeenkii asoo hurdaay la gelinhayaa, maxaa la dhihi jiray, makiinada cagaf cagafka.
Kulankii maanta dib u dhac ayaa ku yimid, eedo badan ayaa halkan laga jeediyey, bal waa maxay?
Bismillaahi, kulankii maanta wuxuu ku baaqday kooramka, kooram la'aana dhacday, saa daraaddeed u baaqday. Wax kaloo cilad kale ma jirin, laakiin waxa aan wadna waxay tahay mooshiin qaraar ah oo kasoo horjeeda qoladii shalay laga reebay diyaaradaha oo inay aadaan Jubbaland, xildhibaanadii iyo yar kaloo shacab ahoo la socday. Khaasatan yarkaas shacabka ah waxaan ahay xildhibaankiisa. Labada xildhibaan waa la reebay sabab jirta awgeeda oo la leeyahay Jubbaland ma aadeysaan. Xildhibaanada 35 xildhibaan oo Jubbaland baa warqad meesha ka taalo, 35taas xildhibaan baan ka mid ahay. Marka kuwa xasaanada haayo waxaan dhihi karaa siyaasad darteeda loo reebay, laakiin shacabka la reebay, khaasatan yarkii shalay la reebay oo saaka baxay, shalayna wuu isoo wacay, sababta loo reebayna ay tahay la weydiiyey xildhibaanadan maxay ku yihiin, maxaa usu tihiin, isku beel baan nahay dhahay, xildhibaanadayda waay. Saaka markaan la hadlayna uu baxayna wuxuu igu dhahay waxyaalo badan oo aan la yaaba lii weydiiyey, ma hebel baad isku beel tihiin oo dowladda Jubbaland madaxweyne ka eh hebel baad isku beel tihiin, ma hebel baa wax isu tihiin? Waxaan leeyahay dowladda qabyaalad mar horaan kasoo tagnay, hadda wadanka inuu hor u socdo waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Axmed Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay shacabka oo la reebaayo oo ayagoo xanuunsan, habraha umusha ah oo xanuunsan, ayagoo dhaawac ah oo dhiig baxaayo oo wax xagga looga qaban waayo in mataqaanaa Xamar la keeno wax looga qabto la rabo lagu celinayo, ma hebel baa isku beel tihiin oo ma halkaasaa kasoo jeedaa, hebel maxaa isu tihiin la dhahaayo. Midaas waxaan u arkaa target gooni ah.
Marka intaas laga soo tago xildhibaan, marka intaas laga soo tago, waxaa jira waxaad ka mid aheedeen xildhibaanadii geediga hadda dalka uu u socday doorasho qof iyo cod ah, xildhibaanadii ansixiyey. Mar qura ayaa lagu baraarugay xildhibaanada Jubbaland oo qaadacayo kana soo horjeedo hanaanka dowladda ay doonayso in dalka ay uga hirgeliso doorasho qof iyo cod ah. Maxaa keenay isbeddelkaas?
Doorasho qof iyo cod ilaa hadda umaba diidanin ba annaga, laakiin doorasho qof iyo cod xaggee bay ka dhacaysaa? Wadanka waad og tahay Shabaab baa haysata, maxamaray ka dhacaysaa? Puntland col baa lala noqdo, cid u tagi kartaa ama cid raadinaysa ama cid keenaysa malaha. Jubbaland baa 2 sano la haysto, ayadana waa tan fakato, hadda xildhibaanadeeda eeraboorada laga celinayo oo la dhahay ma bixaysaan oo lagu burbursanayo magaalada dhexdeeda. Yaa la hayaa marka qof cod? Maxamar kaligeeda la haya, weli qayb ka mid ah maalin walba arkaada geeskana laga soo galaa, qarax baa xagga ka dhacay, intaa wax ka dhacay. Yaa la hayaa marka? Tee lagu qabanaa qof iyo cod? Qof iyo cod waqti xaadirkan diyaar baa una, laakiin wadanka heshiisa laga dhigo, Puntland hala keeno, Jubbaland hala dhigo, qof walba wax tabanaya hala keeno, laakiin qof iyo cod baan rabnaa. Xildhibaanada qaranka oo qof iyo cod hogaamin lahayna dowlad goboleedkoodan ka reebeynaa, waxaan istaagaynaa elaboorkan u istaagaynaa. Kii shacabka ahaayoo dowlad goboleedkaas kasoo jeedina waxaan leeyahay maree hebel baa tahay, hebel baad ilma adeera tihiin, maxaa isu tihiin? Marka taa waxaan u arkaa inaysan u jeedin qof iyo cod oo ulijeedo kale iyo in layska joogo ay u jeedaan. In layska joogo ma soconayso, wadankan doorashuu aadaya. Hadday raalli ka yihiin qof iyo cod inuu dhacaa, wadanka siyaasadda ay ku wadaan waa inay ka dhaafaane, wadanka si cadaalad ha ku wadaan, waxa dadka ay tabanayaanna miiskaa soo saaraan.
Waa maxay waxay dadka tabanayaan?
Waxyaalaha la tabanayo dowladda, waxyaalaha ay samaynayso waay. Maxaa waad og tahay meel walbo shacabka ku jira, ma shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod qof hadda siinaya ma jirto dowladda. Waad ujeedaa masaajidada hataa lama dhaafaayo, iskoolada ilmaha la dhaafaynin. Shacabkii masaakiimaha ahay ayaa qof walba habeenkii asoo hurdaay la gelinhayaa, maxaa la dhihi jiray, makiinada cagaf cagafka. Marka yaa mataqaanaa qof iyo cod yaa loo shaqeynaa? Dowladda ay u shaqeysaa, shacabka u shaqeysaa. Shacabkiiba haddii saa la yeelayo yaa u shaqeysaa marka?
Idinka maxaa uga hadli weyseen oo golaha maxaa u keeni weyseen ajandayaal ka hadlaya in dhulalkii dowladda si gaara loo iibsanayo?
Baarlamaanka haddaa la furay. Ugu horreyn hadda qaraarka aan keena waxay tahay midda annagana laga reebay 35ta xildhibaan iyo xildhibaanadii ka horreeyay oo annaga naga horreeyey, sidii qoladii ka imaaday Baydhabo oo kaleeta laga soo doortay waa laga reebay, kuwo kaloo annaga nagu soo daba jiro laga reebi doonaa jira. Tan hadda annaga aan maanta u keennay mooshinka ma aha mid annaga qaas noo eh, waa xildhibaanada dhan bay qaas u tahay.
Sababta tan maanta annaga nagu dhacday berri ayaga ku dhici doontaa. Marka waa qaraar annaga aan ka koobannahay xildhibaan ahaantaas. Laakiin midda kaloo shacabka dhibaatada ay qabaan baarlamaanka sidaa og tahay oo maanta kulaba unbuu furan yahay. Sabtada iyo wixii ka dambeeya ayaa laga hadlayaa.
Waata xildhibaan Cadar, maxaa ka jira mooshin aad ka wadaan xukuumadda, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha?
Mooshinka hal maaha, dhowr mooshin baan wadnaa, miiskaana la keeni doonaa.
Ma ka mid yahay mooshinka?
Haa, mooshiino badan baan wadnaa, miiskaana keeni doonaa.